Dhowr su-aalood ka jawaabi doono oo ah: maxaa hadda qabataa? Okay, waxaan rabaa inaan horta idiin sheego, waxaa jira shaqooyin badan oon qabto oonan wax lacaga iga soo gelin, laakiin aan voluntary ku qabto, qalbigayguna ku degan yahay. Taasaa horta ka bilaabaa. Kow, community organization aan wax ka maamulaa. Gabar walaashay ah oo la yidhaahdo Ayaan Maxamed Tifow ayaa ka ah agaasime. Aniga aasaasihiina waa ahay, agaasimaha dhinaca saxaafadda iyo horumarinta bulshadana waa ahay. Taas horta mid waaye, wax iga soo gala ma jiraan. Bisha Jannaaya aasaasna ilaa hadda waa wadnaa. Shaqada labaad waxaa waaye, waxaan la shaqeeyaa qolyaha caafimaad darrada maskaxda ka shaqeeya. Macnaha shaqaale rasmi uma ihi, laakiin waxaan ahay dadka ay la tashtaan oo seminaarada ka qaybgeliyaan si Soomaalidu loo gaarsiiyo fariimaha ku saabsan caafimaadka maskaxda ama fayaqabka maskaxda. Maxaa yeelay aniga qof Soomaaliyeed ahay, iyagu waa ay isticmaalayaan inaan qof Soomaaliyeed ahay, anna waa raalli baan ka ahay inay isticmaalaan si dadkayga Soomaaliyeed oo codka u gaaro, oo ay ka mid tahay walaal, haddaad wareerto ama aad dawaqdo ama buufis kugu dhaco, xaggaas talada ka bilow, xaggaas tale u raadso, xaggaas waxaa ka bilow. Iyadana waa la shaqeeyaa for free, wax iga soo galana male, Ilaahay baa igu og. Waa shaqo labaad. Shaqada saddexaad oo kale waxa waaye, qof kasta oo Soomaaliya oo wax wanaagsan samaynayo, like kii maxay ahayd toona iskuul furanaayo, kii waxaa furanaayo, la taliya camalaa u ah, waa ila tashtaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Iyaguna darajadaasna ayagaa iyo ogolaaday ee haddaana iyagu dhihi lahayn "Kaalay Amina nala tali", dee waxbaba darajadaas maan heleen. Aniga ayaga ayaan uga abaal hayaa, waayo waa dad Soomaaliyeed walaalahay ah, aan qabiil iyo balaayo iyo aan iisoo raacaynin ee Soomaalinimo iisoo eeganayo. Kuwaasna ayaguna meesha iga wacaan. Wallaahi wax kasta oo howla oon hayo, waktiga waa isku ciriiriya inaan u tago. Iyaduna waa howl kale oon hayo. Howsha saddex afaraad oo hadda dadku ay hadda arkeen waxa waaye agtarada ahay. Agtaradana waa ahaa, horena waa u ahaa, laakiin dadku ima aqoonin maadaama dadkii yaqiinay iska yar yihiin. Hadda qoladaas riwaayadda Qoota Qoota dhiga waxbaan ka dhigaa, laakiin actarnimada waxaan ku ahay iska part-time camal aan ku ahay oo waxaan waqti badan siin kara ma aha. Ayadana waxaan ogolaaday waxa waaye dadkii hore inay yihiin iyo 25 sano, 25 sano miya ama 20 sanadka 26aada noo soo dhow, waxaa hadlaaya siyaasi tuug ah koo 200 milyan dad ay dilay iyo wadaad seeflabooda. Wadaadada xataa fiican oo diinta siday ahayd aan u marmaroorinay, aan marmaroorinayna diintu say ahayd u samaynaya, hadalkooda waa yaraa. Saas la ajligeed kuwa seeflaboodka hala dilo, hala dhaco, qoorta ha laga gooyo, hala yeelo, hala kaco, hala kudo, biyo ha lagu shubo dhahaye ah hadlaaya. Markaan runta idin sheego, ma inaan wadaadada kasoo horjeedo, laakiin lix iyo 25 sano waxaa hadlaayay dadkii ummaddan halaaga ayaa hadlaayay, cid kale ma hadlayn. Sababaha marka aan ku ogolaaday aniga inaan riwaayadda la dhigo kooxdan isku bahaysato oo u badan dadkii hore ula shaqeeya iyo kuwii aanan la shaqeyn laakiin aan bartay, waxaa waaye xiise iima hayn anigu inaan fan anigoo 20 sano jiro aan dhigi jiro inaan kusoo noqdo, xiise iima hayn. Laakiin waxa keena waxa waaye 25 sano qowlaysatadaasa dadka la hadlaaya, cid kale dadka ulama aanay hadlaynin. Dadku riwaayada ma daawanay, waxba ma daawanan. Inta hadayana la yiri, intana hadayana, haddii kala naartaa galaysiin. Iyo mid yiri reer hebelaa tihiin idinkana, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel Soomaalida intooda kaleba ka fiican. Iyo mid yiri maxay ahayd tooney, inta kalena waa minority, idinkuna majority aa tihiinoo lafaweyn. Maxay ahayd wixii la dhihi jira arooya? Warxaa dhaha magacii soo xusuusiya. Laangaab iyo laandheer. Haa, haddaan soo xusuusta, laan idinka soo dhexdheh. Laangaab waaye kaas, adigaa laandheer ah yaa. Marka hore u socdaa dadka dhan ka fiicane. Dadkaas ayaa hadlaayay 25 sano. Inta kale waxay rabaan ha ahaadaan, ama waxay yaqaanaan ama yay aqoonin, ama fikir fiican ha hayaan, ama talo fiican ha, ama shibtay ku aruursanaayeen, ya shibta ay ku aruursanaayeen ya.
Sababtaasaa marka aniga markii Abuukar Mahdi ii wacay, abaayo, dadka kaloo waaweynaa oo dhan oo fanaaniinta ahaa oo jiliinka yaqiinay, ana laba tiyaatar waxbaa kasoo jila, Hargeysa, tiyaatarka Hargeysa iyo tiyaatarka Muqdisho, labadaba waxbaa kasoo jila. Waxaan ahay qofkii nasiib u yeelatay Maxamed Nuur Giriig, Allah u naxariistee, kow tiyaatarka Hargeysa markaa albaabka galay, Maxamed Nuur Giriig oo qaadaya heesta "Gamaye Gamaye hora Gamaye hurdada dheer" uu qaadaya. Ya xaaska Sangub ayaa ka ahayd xiriiriya tiyaatarka Hargeysa. Tiyaatarka Hargeysa anoo joogna oo buli Hargeysa joogna, waxaa imaaday Axmed Cali Cigaal, Allah khayr ha siiya, fanaankeena weyn oo hadda nool ayaa yimid. Riwaayadaa wada dhignay. Ilaahay how naxariistee Axmed Gacayto sidoo kale riwaayadaa wada dhigna. Sahre Axmed iyo Aamina Cabdullah riwaayadaa wada dhigna, googoosaa wada dhigna. Gabar yaraa iska ah markaas, jiliinkana ku jirta, ardayadna iskool dhigata. Safarada waxaa aadi jira marka iskuulka fasaxa ka ah. Kii Muqdishona iskaba daaya, Muqdisho magaaladan deganaayay ahaydoo iyada iskaba dhaafba, 25 riwaayadood ayaan dhigay isugeynta marka la isku daro, 25 riwaayad iyo show oo isku daray. Kabacdi dagaalkaa dhacay. Amiin Caamir oo hadda Amiin Caamir ah, waxaan ahay, waxaan ku jiray oon aktarad ka ah riwaayadii ugu dambeysay oo uu sawiro Amiin Caamir. Hadda ayuu isku bedelay siyaasi, inuu siyaasadda wax ka sawiro. Markaas wuxuu ahaa tiyaatarku ka shaqey jiray, wuxuu la shaqey jiray Cali Maleexaan Iftiinshal nin la yira oo nolol ka qaabilsanaa. Waa waxaan ahayn dowladdan saas la ajligeed. Waxaan hadda aniga ma raba inaan ku dheeraado, arrin kalaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin insha Allah habeen kasta oo Jumco ah ayaa idin sheekeyn doonaa, aan idinkaga sheekeyn doonaa wixii aan soo maray iyo wax kasta oon rabo oo kale inaan idinla wadaago insha Allah, ilma adeerayaal. Laakiin sababta igu aktarnimada igu celisa saasay ahayd. Dadkaas waaweyn oo walaalahay, Faynuuso, Marisa, Amaara, Cali Shoobaro, dadkii waaweyne oo aniga aan garanayay iyo dadkii kale ee iyaga ka dambeeyay ee fanka meel fiican ka galo oo Xuseen Shire ka mid yahay, Aamina Dhool waa naqaanaa oo Maxamed Axmed Kuluca qabay oo ilmo ulahayd, waa garanaynaa, horaa isu garanaynaa. Iska dhaaf maxay toon gabadha la yiraaho hadda Jajumo baa arkooya, Abubakar Sayid Cali Jajumo fanaaniinta hore oo kamid yahay. Cabdisaan Jimi waa dhinta, Allah u naxariis, Jiddo Sheekh Bashir. War adiga dadkaasoo dhan dadkaa wada shaqaynayana ahayn. Marka shaqadaas qooto qooto oo riwaayadda aan dhigaayana, iyadana aktarnimo dadkay ku cusubtahay, dee waa ku cusub tahay, laakiin ma igu cusba aniga. Weriyanimo horteed, waxaaga horteed actor ahaa. Marka intaa hore iyo aqoonna barasho wanaagsan, inta itaqiin waa taqaana. Ayaduna waa shaqo dheeri ah, waxba nagama soo galaan, fanaaniinta kalaan kala mid ahay. Laakiin sababta u dhigayna waxaa waaye in aan fankiina soo noolayno, wadajirka dadka fanaaniintana aan soo noolayno. Maxaa yeele meel kasta kale waa lagu kala taga. Wadaadada laba masaajid ay ku kala dukaayaan. Magaalada Birmingham aan degana waxaa lagu leeyahay masaajidka reer hebel waaye, masaajidka intaas toddoba masjid camal oo Soomaalidu leedahay ku yaal, mid walbaba reer masaajidka reer hebelaa lagu leeyahay. Saas la ajligeed ayaan 25 sano, maadaama siyaasi dadka laaya iyo hogaamiye kooxeed ummadda muf ka siiyey iyo mid Ilaahay iimaanka ka riday iyo maxay ahayd toney wadaad seeflabooda dadka hala qale, hala dilo, hala dhaco dhahaya keliya, maadaama ay hadlaayeen oo inta kale ay aamusnaayeen, hadda waa xilligii ah ay dadka kale hadli lahaayeen. Anigana dadka kalean ka mid ah. Saasaan dhacda. Taas waa mid. Waxaan rabaa marka su-aasha ah "Aamino hadda maxaa qabataa?" inaan ka jawaabo. Aamino, waxaa jira wax qofka marka uu soo weynaado waxaa la rabaa in uu wixii uu qaba jiro wax ku daro, inuu ka baxa maaha, laakiin inuu wax ku daro. Waxbaa qaba jirto maano tabakaayaa kuu furnee, tabakaayad kastoo ballaaribo dukaan camal ka dhig, dukaanka haddana baqaar ka dhig, baqaarka haddana maxay too shirkad dhan oo export import ka dhig. Wax inaad sii bedesdaa la rabaa. Taas la ajligeed still saxaafaddii ma ka baxdada layleeyahay? Maya, saxaafaddii kama bixi, waa ku jiraa, laakiin markaan kambani saxaafadeedaan leeyahay. Ya kambani saxaafadeed aa markaan leeyahay. Walaalahaan la shaqey jiro waa la shaqeeyay, intaan la shaqey karo waa soo shaqeeyay. BBC waa soo shaqeeyay, UN waa soo lasoo shaqeey, waxaana lasoo shaqeyn waa inta Ilaahay ii qoray waa lasoo shaqeeyay. Hadda anaa layla shaqeyhaa kambanigaa saxaafadeed. Marka isagana magaciisii mushkilad kale ka timid oo su-aalo badan ka taagan yahin oon rabaa caawa inaan sharxo. Waxaa la yidhaha Amsom Media Empire, waa limited company. Dadka aada u fahamsan noocyada ay kambaniyadu kala yihiin, limited company waaye. Waddankaanu ka sharciyeysanaya 2 sano uu dhisan yahay, sanadka saddexaada socda. Amsom marka maxaa waaye? Amsom dadkii maskax qaraq maa nagu dhacay ma ogi. Haddaa tiraaho Aaminaa lay dhahaa, amaalaa aa lagu dhahaa. Amsomtii qof walba waxau leeyahay ma Amisoma, Amisoma. War Amisom maha, yaa Rasuulullahi, subxaan Allah. Amsom waxay ka timid Aamina oo ah Muuse oo aabahii macaan oo idhalo ah iyo Som oo Soomaali lasoo gaabiye ah. Waa Aamina Muuse Soomaali. Kabacdi waa warbaahintii media, kabacdi waa empire. Empire because way qaybo badan tahay, qaybo badan waaye. Marka Aamina Muuse Soomaali ah Amsom isku ah, media empire. Okay, Amsom Media ha laabali xaaja saa usoo qoraysa waay. Ha, Amsom Media Empire, A iyo Mta waa Aamino Muuse. Ha abaay Hani Muuse Weheliya Caddo, walaashayd caddeed, waa ku salaama xabiibti, ayuu ka kooban yahay Amsom Media Empire. Marka maxay qabataa Amsom Media Empire? Riyadeeda, dream waxaa la dhahaa. War korkaaga waaye shaqada Abuukar Sayid Cali, isdiyaariyaan ku dhaa markay baasha furto korkaaga waaye insha Allah. Waxaa waaye dreamaa jiro. Qofka waxa adoon u hawoonin oo adoo sariirta jiifa kasii fikiro horta lama suubiyo, ogow. Qofka dukaan hadduu furanayo waa inuu kasoo fikiro. Farxii waa ku salaama abaa, waa kaa qaaday. Waa inuu kasii fikiro waxa uu samay doono, maxaa qabataa, maxaa samaysaa. Marka markaan 4 sano ka fikirayo, 2 sanana abuuristeedii iyo taagisteedii aan lahaa, hadda waxay taagan tahay heer ay shaqo gasho. An insha Allah, insha Allah, idankayga ma aha, bini aadam ma waxa ma idmi kari, Ilaahay idankiisa insha Allah dad Soomaaliyeed a uga faa'iiday doonaa oo ka shaqay doonaa. Okay, Axmed Shirwaaq, salaam walaalka, iyo Fuaad Xasan Geelle, salaamullahi ilma adeerayaal. Okay, waxay qabataa marka radio way leedahay. Waxaa u codsaday meeshaan wax kasta layskama suubiyo, license u baahan tahay. Licensekiaan sugayaa. Hadda waa internet radio, music basaan geliyaa. Telefishonaan rabaa inuu yeesho, laakiin qayb weynaa jirto ilaa hadda shaqayso. Qaybta weyn waxaa waa productionka telefishinada kale ee raba inay barnaamijyo u sameeyo. Halka anay Aamino Muuse Weheliye Caddo oo u samay lahay, waxaa u samaynaa anoo Amsom Media Empire ah oo because companygaas anigay already Aamino Muuse Weheliye mar hore aan baxay maano. Companygay ayaan rabaa marka inaan companyga wax ku sameeyo oo wax kasta sharci igu soo galaan, si sharciga wax kastana igu soo galaan aan rabaa. Of course, Axmed Shiro, adiga dee wasiir baaba tahay, sawi adiga adu meesha wasiirkeedii baa tahay, Axmed Shiro Cabdullaahi. Okay, waxaa dhacay marka oo ciddii aan u samaynayo barnaamijyo oon kula heshiiyana waa ugu sameeyaa magaca Amsom. Waxaa kale oy samaysaa qaybta suuqgeynta, waa media iyo marketing, waa warbaahin iyo suuqgeyn. Qaybta suuqgeynta marka maxay qabataa? Annaga alaabtii inta qaada ma gadgado, laakiin qofka kow raba inuu business samaysto waa lala talinayaa. Fawziye Caddee xabiibti, waa ku salaamayaa in adeertahay, salaamullaahi abaayo. Qofka raba inuu business samaysto waa lala talinayaa oo qayb oo businesska consultant u ahaan qabnaa. Qofka raba in lala taliyo oo businesskiisii markii lala taliyo kadib oo uu hagaagso, ama dukaan ha ahaado, ama company ha ahaado, ama shirkad ha ahaado, ama urur ha ahaado, markuu samaysto kabacdi raba in loo horuu mariyo, loo dardargeliyo, loo xayeysiiyo, aniga qaybtaas xayeysiinta ayaa kala shaqeeya, inkastoo shaqaala kala joogaan. Marka Aamino, su-aashii ahayd Aamino hadda maxaa qabataa? Aan geel ma raaco meeshaan, geel maba joogaba, geel maba joogaba meeshaan, qaboobaa nagu dila. Erina ma raaco kowdhe, eri aan yeelno Ridi oo madowga iyo caddaanka korkeeda ahaa iri ceesaanti caseed oo ira carbeedka aheedoo gurigeena markaa ilmaha ahayn aan lahayn ayugu dambeysay. Yaa xooga kale ma qaban, laakiin kambanigaas aan ka shaqeeya iyo urur bulsheedkaas oo Soomaalida oo aan wax ka aasaasay oo gabadhaas walaasheeya ee agaasimo ka tahay. Laba jeer agaaso shaqo kulli naqama karee, meel kasta anigu agaasimo ka naqamaaye. Iyadana gabadhii maadaama aan la aasaasay wixii oo aasaasihii iyo fikirkii aan lahaa, magac bixintii iyo wixii, walaashay ayaa agaasimo ka ah. Maxay tooney ayaan tifow. Anigana waxaan ahay agaasimaha waaxda warbaahinta iyo waxaan ahay, Ilaahay kuumisama diidee, horumarinta bulshada. Ya Soomaaliya idin kugu sheegaa. Waa ujeedaa waxaa iisoo qoraysay, laakiin haddaa idinla hadlo waxa aan ka hadlaa inay iga dhumaan aan ka cabsaa, raalli ahaada. Ilaa aniga barbaratoy la iska ahay, barbaratoy banaanka joog sida la sheegi jiraa iska ahay, mogtahay. Shaqooyinka aan qabtona haddaan mar kale kusoo dulma, dad badana gadaal kasoo gala, waa ujeedaa. Waxa weeye communitygaas ka shaqeeyo, ururkaas bulshada oo Soomaalida, because Soomaalida waxay u baahan tahay bridge, buundoy u baahan tahay dadkan aan la noolnahay iyo dowladeeda iyo sharcigeeda. Anunka waddankeena waa soo gubnay, waa soo qararamsanna, waa kasoo tagnay. Dadka aan hadda la noolnahay marka waxaa u baahan nahay inaynu isfahamno, aynu isku xirno, inaan dadkan waddankoodii nimaadno gaala waaye inta dhan adana guryaha dabada gashano, maas ma soconayso. Saas la ajligeed waxa waaye inaan bulshada iyo dowladda isfahamsiino waxay xaq leedahay oo xaq dadku ku leeyihin inaan uga soo qaadno dadka oo aanu dhaha: "Waryaa, annaga waa soo taaganahaye, xaq ayagana siiya haddaanu Soomaalinaha." Marka intaasaan qabanaa iyo shaqooyinkan kale idiin sheegaa, qaybta mental healthiga oo as a person ma ihi, lacag ima siiyaan, waxba ima siiyaan, shaqaalaan kama ihi, laakiin inaan iyagana la shaqeeyo oo aan Soomaalida codkooda u noqdo, oo qof Soomaaliyeed halkuu qof ajnabi wax u sheegi lahaa inaan wax u sheego aniga. Iyaga ayaa ii adeegsada, anigana waa ogolaha inay ii adeegsadaan oo ii isticmaalaan. Haddiiba qof Soomaaliya la leeyahay: "Walaal macaan, haddaad xanuunsatay ordoo dawo doono oo dhakhtarka la hadal," anigana aad baan maaragtay ugu faraxsanahay runtii. Okay, waxa iyo tii jiliinka oo aan idiin sheega sababta keentay oo qofkii uu dhaafana cajalada dib soo dhegaysto. Okay, hadda waxaan rabaa marka kambanigii marka Amsom, maadaama uu yahay kambani warbaahineed oo uu yahay miidiyihii iyo marketingkii, suuqgeyntii iyo warbaahintii sharikadaha waaweyn, marka waxaa ka mid ah oo haddana telefishinku markuu hawada soo galo sponsor garayn doona, waxaa ka mid ah shirkadda Zsharib la dhaho. Fu'aad Xasan Geelle, walaal waa mahadsan tahay. Aniga dadka ma haysto shaqo, anuu taa abuurtaa haystaa, ayadana wixii dadka ka gaara waa la shaqeeyaa. 12 qofood ay la shaqeysa hadda oo Soomaali ah kulligood, gaalana kuma jirto. Waa mahadsan tahay. Okay, Zsharib waxa waa kambani sameeya waxyaabaha jirka la marsado. Kambanigaas insha Allah TV-ga mustaqbalka wuxuu ka noqon doonaa sponsor oo kama noqon doonaa. Shirkad kalaa jirto ayadana oo dhaqaatiir Jarmal ah oo Plenavita Clinic la dhaho. Plenavita Clinic waa dhaqaatiir Jarmal ah, wiigii hal maray inta imaadaan, midna waaba joogaa, ma ka tago meesha. Wiigii hal maray inta imaadaan, waa soo dhoofaan, Jarmalka kasoo dhoofaan. Every week sabti kasta imaadaan, wixii dada ee booking garaystay daaweeyaan. Salaan sare Cabdiraxmaan, waa ku salaama walaalka Maxamed Cali, adina sidoo kale. Waa la booking garaysan karaa, waxa waa laga samaysan karaa, laakiin waxay ka mid tahay shariikadaha oo Amsom Media Empire ay marketingka u samayso oo macaamiishooda waaweyn ah. Maxay marka samaysaa waaye? Hadda maxaa idinkala macnaha idinkala hadli karaa waaye? Walaashay Maryam Barqadle, salaamullaahi abaaye. Waxaa idinkala hadli karaa waxa waaye inaa idiin sharxo. Shaqadeedu waxay tahay inaa idiin sharxo productigooda ama supplementigooda ama vitamino iyo waxaas waa iyaga dawooyinkooda badanaa. Qofka dhakhtarka raba inuu arkana aa u sheego telefoonka uu ka arkaayo oo uu ka booking garaysan karo.
Hadda marka halkan habeen walba wacnaa inaan wax gooni idiin sheego waaye, hal habeen ma idiin wada sheegi karo. Qofkii raba horta sameynaya barnaamijyo oon kula heshiiyana waa ugu sameeyaa magaca AMISOM. Waxaa kale oy samaysaa qaybta suuqgeynta, waa media iyo marketing, waa warbaahin iyo suuqgeyn. Qaybta suuqgeynta marka maxay qabataa? Annaga alaabtii inta qaada ma gadgado, laakiin qofka kow raba inuu business samaysto waa lala talinayaa. Fawziye Caddeeye, xabiibti, waa ku salaamayaa in adeertahay, salaamullaahi abaayo. Qofka raba inuu business samaysto waa lala talinayaa oo qayb oo businesska consultant u ahaan qabnaa. Qofka raba in lala taliyo oo businesskiisii markii lala taliyo kadib oo uu hagaagso, ama dukaan ha ahaado ama kambani ha ahaado ama shirkad ha ahaado ama urur ha ahaado, markuu samaysto kabacdi raba in loo horuu mariyo, loo dardargeliyo, loo xayeysiiya, aniga qaybtaas xayeysiinta ayaa kala shaqeeya, inkastoo shaqaala kala joogaan. Marka Aamino, su-aashii ahayd, Aamino hadda maxaa qabataa? Aan geel ma raaco meeshaan, geel maba joogaba, geel maba joogaba meeshaan, qaboobaa nagu dila. Erina ma raaco kowdhe, eri aan yeelno ridi ridi oo madowga iyo caddaanka korkeeda ahaa, eri ceesaanti caseed oo ero carbeedka aheedoo gurigeena markaa ilmaha ahayn aan lahayn ayuu dambeysay. Yaa xooga kale ma qaban, laakiin kambanigaas aan ka shaqeeya iyo urur bulsheedkaas oo Soomaalida oo aan wax ka aasaasay oo gabadhaas walaasheeya ee agaasimo ka tahay. Laba jeer agaaso shaqo kulli naqama karee, meel kasta anigu agaasimo ka naqamaaye. Iyadana gabadhii maadaama aan la aasaasay wixii oo aasaasihii iyo fikirkii aan lahaa, magac bixintii iyo wixii, walaashay ayaa agaasimo ka ah. Maxay tooney ayaan tifow. Anigana waxaan ahay agaasimaha waaxda warbaahinta iyo waxaan ahay, Ilaahay kuima samadiidee, horumarinta bulshada. Ya Soomaaliya idin kugu sheegaa, waa ujeedaa waxaa iisoo qoraysay, laakiin haddaa idinla hadlo waxa aan ka hadlaa inay dhumaan aan ka cabsan, raalli ahaada. Ilaa aniga barbaratoy la iska ahay, barbaratoy banaanka joog sida la sheegi jiraa iska ahay, mogtahay. Shaqooyinka aan qabtona haddaan mar kale kusoo dulma, dad badana gadaal kasoo galay, waa ujeedaa. Waxa weeye communitygaas ka shaqeeyo, ururkaas bulshada oo Soomaalida, because Soomaalida waxay u baahan tahay bridge, buundo ay u baahan tahay dadkan aan la noolnahay iyo dowladeeda iyo sharcigeeda. Anunka waddankeena waa soo gubnay, waa soo qararamsana, waa kasoo tagnay. Dadka aan hadda la noolnahay marka waxaa u baahan nahay inaynu isfahamno, aynu isku xirno, inaan dadkan waddankoodii nimaadno gaala waaye inta dhan adana guryaha dabada gashano, maas ma soconayso. Saas la ajligeed waxa waaye inaan bulshada iyo dowladda isfahamsiino waxay xaq leedahay oo xaq dadku ku leeyihin inaan uga soo qaadno dadka oo aanu dhaha, waryaa, annaga waa soo taaganahaye, xaq ayagana siiya haddaanu Soomaalinaha. Marka intaasaan qabanaa iyo shaqooyinkan kale idiin sheegaa, qaybta mental healthiga oo as a person ma ihi, lacag ima siiyaan, waxba ima siiyaan, shaqaala kama ihi, laakiin inaan iyagana la shaqeeyo oo aan Soomaalida codkooda u noqdo oo qof ah hadlaya. Markaan runta idin sheego, ma inaan wadaadada kasoo horjeedo, laakiin 6 iyo 25 sano waxaa hadlaayay dadkii ummaddan halaaga ayaa hadlaayay, cid kale ma hadlayn. Sababaha marka aan ku ogolaaday aniga inaan riwaayadda la dhigo kooxdan isku bahaysato oo u badan dadkii hore ula shaqeeya iyo kuwii aanan la shaqeyn laakiin aan bartay, waxaa waaye xiise iima hayn anigu inaan fan anigoo 20 sano jiro aan dhigi jiro inaan kusoo noqdo, xiise iima hayn. Laakiin waxa keena waxa waaye 25 sano qowlaysatadaasa dadka la hadlaaya, cid kale dadka ulama aanay hadlaynin. Dadku riwaayada ma daawana, waxba ma daawanin, inta hadayana la yiri, intana hadayana, haddii kala naartaa galaysiin. Iyo mid yiri reer hebelaa tihiin idinkana, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel Soomaalida intooda kaleba ka fiican, iyo mid yiri maxay ahayd tooney, inta kalena waa minority, idinkuna majority aa tihiinoo lafaweyn. Maxay ahayd wixii la dhihi jira arooya? Warxaa dheh, magacii soo xusuusiya. Laangaab iyo laandheer. Haa, haddaan soo xasuusta, laan idinka soo dhexdheh, laangaab waaye kaas, adigaa laandheer ah. Yaa marka hore u socdaa dadka dhan ka fiicane. Dadkaas ayaa hadlaayay 25 sano. Inta kale Waxay rabaan ha ahaadaan, ama waxay yaqaanaan ama yay aqoonin, ama fikir fiican ha hayaan ama talo fiican ha ama shibtay ku aruursanayaan. Ya shibta ay ku aruursanayaan. Ya sababtaasaa marka aniga markii Abuukar Mahdi ii wacay, abbaayo, dadka kaloo waaweynaa oo dhan oo fanaaniinta ahaa oo jiliinka yaqiinay, ana laba tiyaatar waxbaa kasoo jila, Hargeysa, tiyaatarka Hargeysa iyo tiyaatarka Muqdisho, labadaba waxbaa kasoo jila. Waxaan ahay qofkii nasiib u yeelatay Maxamed Nuur Giriig, Allah u naxariistee, kow tiyaatarka Hargeysa markaa albaabka galay, Maxamed Nuur Giriig oo qaadaya heesta "Gamaye Gamaye hora Gamaye Hurdada Dheer" uu qaadaya. Ya xaaska Sangub ayaa ka ahayd xiriiriya tiyaatarka Hargeysa. Tiyaatarka Hargeysa anoo joogna oo buli Hargeysa joogna, waxaa imaaday Axmed Cali Cigaal, Allaha khayr ha siiya, fanaankeena weyn oo hadda nool ayaa yimid. Riwaayadaa wada dhigna. Ilaahay how naxariistee Axmed Gacayto sidoo kale riwaayadaa wada dhigna. Sahre Axmed iyo Aamina Cabdullah riwaayadaa wada dhigna. Googoosaa wada dhigna. Gabar yaraa iska ah markaas, jiliinkana ku jirta, ardayadna iskool dhigata. Safarada waxaa aadi jira marka iskuulka fasaxa ka ah. Kii Muqdishona iskaba daaya, Muqdisho magaaladan deganaay ahaydoo iyada iskaba dhaafba, 25 riwaayadood ayaan dhigay. Isugeynta marka la isku daro, 25 riwaayad iyo show oo isku daray. Kabacdi dagaalkaa dhacay. Amiin Caamir oo hadda Amiin Caamir ah, waxaan ahay, waxaan ku jiray oon aktarad ka ah riwaayadii ugu dambeysay oo uu sawiro Amiin Caamir. Hadda ayuu isku bedelay siyaasi, inuu siyaasadda wax ka sawiro. Markaas wuxuu ahaa tiyaatarku ka shaqey jiray, wuxuu la shaqey jiray Cali Maleexaan Iftiinshan nin la yidhaa oo nolol ka qaabilsanaa. Waa waxaan ahayn dowladdan saas la ajligeed. Waxaan hadda aniga ma raba inaan ku dheeraado, arrin kalaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin insha Allah habeen kasta oo Jumco ah ayaa idin sheekeyn doonaa, aan idinkaga sheekeyn doonaa wixii aan soo maray iyo wax kasta oon rabo oo kale inaan idinla wadaago insha Allah, ilma adeerayaal. Laakiin sababta igu aktarnimada igu celisa saasay ahayd. Dadkaas waaweyn oo walaalahay Faynuuso, Marisa, Amaara, Cali Shoobaro, dadkii waaweyne oo aniga aan garanayay iyo dadkii kale ee iyaga ka dambeeyay ee fanka meel fiican ka galo oo Xuseen Shire ka mid yahay, Aamina Dhool waa naqaanaa, oo Maxamed Axmed Kuluca qabay oo ilmo ulahayd, waa garanaynaa, horaa isu garanaynaa. Iska dhaaf maxay toon gabadha la yiraaho hadda Jajumo baa arkooya, Abubakar Sayid Cali Jajumo fanaaniinta hore oo kamid yahay. Cabdisaan Jimi waa dhinta, Allah u naxariis, Jiddo Sheekh Bashir. War adiga dadkaasoo dhan dadkaa wada shaqaynaayana ahayn. Marka shaqadaas qooto qooto oo riwaayadda aan dhigaayana, iyadana aktarnimo dadkay ku cusubtahay, dee waa ku cusub tahay, laakiin ma igu cusba aniga. Weriyanimo horteed, waxaaga horteed actor ahaa. Marka intaan hore iyo aqoonna barasho wanaagsan, inta itaqiin waa taqaana. Ayaduna waa shaqo dheeri ah, waxba nagama soo galaan, fanaaniinta kalaan kala mid ahay. Laakiin sababta u dhigayna waxaa waaye in aan fankiina soo noolayno, wadajirka dadka fanaaniintana aan soo noolayno. Maxaa yeele meel kasta kale waa lagu kala taga. Wadaadada laba masaajid ay ku kala dukaayaan. Magaalada Birmingham aan degana waxaa lagu leeyahay masaajidka reer hebel waaye. Masaajidka intaas toddoba masjid camal oo Soomaalidu leedahay ku yaal, mid walbaba reer masaajidka reer hebelaa lagu leeyahay. Saas la ajligeed ayaan 25 sano, maadaama siyaasa dadka laaya iyo hogaamiye kooxeed ummadda muf ka siiyey iyo mid Ilaahay iimaanka ka riday iyo maxay ahayd toney wadaad seeflabooda dadka hala qale, hala dilo, hala dhaco dhahaya keliya, maadaama ay hadlaayeen oo inta kale ay aamusnaayeen, hadda waa xilligii ah ay dadka kale hadli lahaayeen. Anina dadka kalean ka mid ah. Saasaa dhacda. Taas waa mid. Waxaan rabaa marka su-aasha ah "Aamino hadda maxaa qabataa?" inaan ka jawaabo. Aamino, waxaa jira wax qofka marka uu soo weynaado waxaa la rabaa in uu wixii uu qaba jiro wax ku daro, inuu ka baxa maaha, laakiin inuu wax ku daro. Waxbaa qaba jirto maano tabakaayaa kuu furnee, tabakaayad kastoo ballaaribo dukaan camal ka dhig, dukaanka haddana baqaar ka dhig, baqaarka haddana maxay too shirkad dhan oo export import ka dhig. Wax inaad sii bedesdaa la rabaa. Taas la ajligeed still saxaafaddii ma ka baxdada layleeyahay? Maya, saxaafaddii kama bixi, waa ku jiraa, laakiin markaan kambani saxaafadeedaan leeyahay.
Ya kambani saxaafadeed ah markaan leh walaalahaan la shaqey jiro, waa la shaqeeyay intaan la shaqey karo, waa soo shaqeeyay BBC, waa soo shaqeeyay UN, waa lasoo shaqeeyay, waxaana lasoo shaqeyn waa inta Ilaahay ii qoray waa lasoo shaqeeyay. Hadda anaa layla shaqeyhaa kambanigaa saxaafadeed. Marka isagana magaciisii mushkilad kale ka timid oo su-aalo badan ka taagan yihin oon rabaa caawa inaan sharxo. Waxaa la yidhaha Amsom Media Empire, waa limited company. Dadka aada u fahamsan noocyada ay kambaniyadu kala yihiin, limited company waaye. Waddankaanu ka sharciyeysanaya 2 sano uu dhisan yahay, sanadka saddexaada socda. Amsom marka maxaa waaye? Amsom dadkii maskax qaraq maa nagu dhacay ma ogi. Haddaa tiraaho Aaminaa lay dhahaa, amaalaa aa lagu dhahaa. Amsomtii qof walba waxau leeyahay ma Amisoma, Amisoma. War Amisom maha, yaa Rasuulullah, subxaan Allah. Amsom waxay ka timid Aamina oo ah Muuse oo aabahii macaan oo idhalo ah iyo Som oo Soomaali lasoo gaabiye ah. Waa Aamina Muuse Soomaali. Kabacdi waa warbaahintii media, kabacdi waa empire. Empire because way qaybo badan tahay, qaybo badan waaye. Marka Aamina Muuse Soomaali ah Amsom isku ah media empire. Okay, Amsom Media ha laavali xaaja saa usoo qoraysa waay. Ha Amsom Media Empire, A iyo Mta waa Aamina Muuse. Ha abaay Hani Muuse Weheliye Caddo, walaashayd caddeed, waa ku salaama xabiibti, ayuu ka kooban yahay Amsom Media Empire. Marka maxay qabataa Amsom Media Empire? Riyadeeda, dream waxaa la dhahaa. War korkaaga waaye shaqada Abuukar Sayid Cali, isdiyaariyaan ku dhaa markay baasha furto korkaaga waaye insha Allah. Waxaa waaye dreamaa jiro. Qofka waxa adoon u hawoonin oo adoo sariirta jiifa kasii fikiro horta lama suubiyo, ogow. Qofka dukaan hadduu furanayo waa inuu kasoo fikiro. Farxiyo waa ku salaama abaa, waa kaa qaaday. Waa inuu kasii fikiro waxa uu samay doono, maxaa qabataa, maxaa samaysaa. Marka markaan 4 sano ka fikirayo, 2 sanana abuuristeedii iyo taagisteedii aan lahaa, hadda waxay taagan tahay heer ay shaqo gasho. An insha Allah, insha Allah, idankayga ma aha, bini aadan ma aha, waxa ma idmi kari, Ilaahay idankiisa insha Allah dad Soomaaliyeed a uga faa'iiday doonaa oo ka shaqay doonaa. Okay, Axmed Shirwaaq, salaam walaalka, iyo Fuaad Xasan Geelle, salaamullahi ilma adeerayaal. Okay, waxay qabataa marka radio way leedahay. Waxaa u codsaday meeshaan wax kasta layskama suubiyo, license u baahan tahay. Licensekiaan sugayaa. Hadda waa internet radio, music basaan geliyaa. Telefishonaan rabaa inuu yeesho, laakiin qayb weynaa jirto ilaa hadda shaqayso. Qaybta weyn waxaa waa productionka telefishinada kale ee raba inay barnaamijyo u sameeyo. Halka anay Aamino Muuse Weheliye Caddo oo u samay lahay, waxaa u samaynaa anoo Amsom Media Empire ah, oo because companygaas anigay already Aamino Muuse Weheliye mar hore aan baxay maano. Companygay ayaan rabaa marka inaan companyga wax ku sameeyo oo wax kasta sharci igu soo galaan, si sharciga wax kastana igu soo galaanaan rabaa. Of course, Axmed Shiro, adiga dee wasiir baaba tahay, sawi adiga adu meesha wasiirkeedii baa tahay, Axmed Shiro Cabdullaahi. Okay, waxaa dhacay marka oo ciddii aan u sama dhowr su-aalood ka jawaabi doono oo ah maxaa hadda qabataa? Okay, waxaan rabaa inaan horta idiin sheego waxaa jira shaqooyin badan oon qabto oonan wax lacaga iga soo gelin, laakiin aan voluntary ku qabto, qalbigayguna ku degan yahay. Taasaa horta ka bilaabaa. Ko community organization aan wax ka maamulaa. Gabar walaashay ah oo la yidhaahdo Ayaan Maxamed Tifow ayaa ka ah agaasime. Aniga aasaasihiina waa ahay, agaasimaha dhinaca saxaafadda iyo horumarinta bulshadana waa ahay. Taas horta mid waaye. Wax iga soo gala ma jiraan. Bisha Janaayo aasaasna ilaa hadda waa wadnaa. Shaqada labaad waxaa waaye waxaan la shaqeeyaa qolyaha caafimaad darrada maskaxda ka shaqeeya. Macnaha shaqaale rasmi uma ihi, laakiin waxaan ahay dadka ay la tashtaan oo seminaarada ka qaybgeliyaan si Soomaalidu Loo gaarsiiyo fariimaha ku saabsan caafimaadka maskaxda ama fayaqabka maskaxda. Maxaa yeelay aniga qof Soomaaliyeed ahay, iyagu ay isticmaalayaan inaan qof Soomaaliyeed ahay, anna waa raalli baan ka ahay inay isticmaalaan si dadkayga Soomaaliyeed oo codka u gaaro, oo ay ka mid tahay walaal, haddaad wareerto ama aad dawaqdo ama buufis kugu dhaco, xaggaas talada ka bilow, xaggaas tale u raadso, xaggaas waxaa ka bilow. Iyadana waa la shaqeeyaa for free, wax iga soo galana male, Ilaahay baa igu og. Waa shaqo labaad. Shaqada saddexaad oo kale waxa waaye qof kasta oo Soomaaliya oo wax wanaagsan samaynayo, like kii maxay ahayd tono iskuul furanaayo, kii waxaa furanaayo, la taliya camal ah waa ila tashtaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Iyaguna darajadaasna ayagaa iyo ogolaaday ee haddaana iyagu dhihi lahayn "Kaalay Amina nala tali", dee waxbaba darajadaas maan heleen. Aniga ayaga ayaan uga abaal hayaa, waayo waa dad Soomaaliyeed walaalahay ah, aan qabiil iyo balaayo iyo aan iisoo raacaynin ee Soomaalinimo iisoo eeganayo. Kuwaasna ayaguna meesha iga wacaan. Wallaahi wax kasta oo howla oon hayo, waktiga waa isku ciriiriya inaan u tago. Iyaduna waa howl kale oon hayo. Howsha saddex afaraad oo hadda dadku ay hadda arkeen waxa waaye actorada ahay. Actoradana waa ahaa, horena waa u ahaa, laakiin dadku ima aqoonin maadaama dadkii yaqiina iska yar yihiin. Hadda qoladaas riwaayadda Qoota Qoota dhiga waxbaan ka dhigaa, laakiin actornimada waxaan ku ahay iska part-time camal aan ku ahay oo waxaan waqti badan siin kara ma aha. Ayadana waxaa ogolaada waxa waaye dadkii hore inay yihiin iyo 25 sano, 25 sano miya ama 20 sanadka 26aada noo soo dhow, waxaa hadlaaya siyaasi tuug ah koo 200 milyan dad ay dilay iyo wadaad seeflabooda. Wadaadada xataa fiican oo diinta siday ahayd aan u marmaroorinay, aan marmaroorinayna diintu say ahayd u samaynaya, hadalkooda waa yaraa. Saas la ajligeed kuwa seeflaboodka hala dilo, hala dhaco, qoorta ha laga gooyo, hala yeelo, hala kaco, hala kudo, biyo ha lagu shubo dhahaye.